Waxay dadkaasoo dhan ka markhaati yihiin inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa ahludiin, inuu ahaa hogaamiye wanaagsan oo ummaddiisa badbaadiyey marar badan, hadday SNM ahayd iyo hadday dagaaladii sokeeye ahayd oo nabad ka dhaliyey, hadday ahayd qarankan dib u dhiskiisii oo in badan ka soo qayb qaatay iyo 7dii sano uu hogaaminayey runtii wax la taaban karo uu qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Saaka waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa madaxweyne qaran, iminkana ahaa oday qaran. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan. Taariikhdiisa halkan anigu kuma soo koobi karo, laakiin waxaan ku soo koobayaa un runtii tacsidan ku koobnaanayaa. Tacsidan halkan uga diraynaa waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynaynaa. Hargeysa oo dhan baa soo baxday, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa halkan maanta maraysa, gobol aan joogin ma jiro. Waxay dadkaasoo dhan ka markhaati yihiin inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa ahludiin, inuu ahaa hogaamiye wanaagsan oo ummaddiisa badbaadiyey marar badan, hadday SNM ahayd iyo hadday dagaaladii sokeeye ahayd oo nabad ka dhaliyey, hadday ahayd qarankan dib u dhiskiisii oo in badan ka soo qayb qaatay iyo 7dii sano uu hogaaminayey runtii wax la taaban karo uu qabtay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu waajibaadkiisii gurtay, inuu jannada ku geeyo. Waxaynu uga baryaynaa waxaasoo ummada u soo baxday inay markhaatiga ay u furtay ee wanaagga ah, insha Allah inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynaa qoyskiisa, Aamina Waris iyo inamadiisa Cabdisalaan iyo Rashiid iyo Kulmiye, hablihiisa Hodan iyo Luul, iyo dhammaan ehelkiisa oo dhan iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saaxiibadiisii intaba waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.